Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga RTN TV, qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaan, maanta bishu waa 25-ka Oktoobar. Maamul goboleedka Puntland dadka Soomaaliyeed ku dhaqan ayaa waxay maanta u dareereen doorasho cod iyo qofa. 53 sano ayaa laga joogaa markii doorasho halkaa lagu qabtay. Haddaba doorashadani maxay uga dhigan tahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed? Waxaan rabnaa inaan ka wareysano aqoon-yahan siyaasi Cabdiqaadir Yaasiin Qodax loo yaqaano, ahna nin u tartamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland 2019-kii. Cabdiqaadir Yaasiin waa aqoon-yahan Soomaaliya ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, wuxuuna muddo dheer ku noolaa waqooyiga America. Haddaba doorashadii maanta qof iyo cod ayaa waxaa u dareeray dad aada u fara badan, waxayna u dareereen magaalooyinka kale ah magaalada Qardho, Eyl iyo Ufeyn, iyadoo saddexdaa magaalo ay ka kala tirsan Karkaar, Bari iyo Nugaal. Haddaba doorashadii iminka waa ay socotaa, sidaa idinkuba aad maanta meelo badan oo adduunka aad ka daawanayseen. Doorashadani habkay u dhacday, yaa soo abaabulay iyo siday doorashadani ay uga duwan tahay doorashadii hore ee ka dhacday dalka Soomaaliya, ayaan waxaan rabnaa inaan marka hore ka wareysto Cabdiqaadir Yaasiin. Cabdiqaadir Yaasiin, kusoo dhawow RTN TV.
Waa mahadsan tahay walaalkay Sakariye, ku mahad celinaya.
Cabdiqaadir Yaasiin, maxay kula dhigan tahay maantay doorashada ka dhacday maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya?
Marka hore waxaan ku salaamayaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Sakariye, shaqaalaha RTN meel kastoo ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, su-aashaadii walaal, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa waabaa baryey weeye, waa maalin farxad leh oo muujinaysa ididiilo muddo dheer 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 la sugaayey. Sidaad la socoto, aan horey u sheegtay, muddo 53 sano ah ee Soomaaliya kama dhicin codayn, kama dhicin iyo dimuqraadiyad. Aniga adiguna saan qiyaasayo ma aynaan codayn waqtigaas oo waxa weeye Maynaa dhalan, maynaan soo gaarin.
Maba dhalan baan. Waa gartay.
Marka farxad waxaa maanta noo aniga adiga jiilka aynu hogaaminayno ee aan isku tirinayno inaynu rag waaweyn maanta nahay, inaynu cimrigeenu Ilaahay aynu ku samay inaynu aragno waqtigan maanta in codayn ay dhacdo, waa wax aan maanta la qiyaasi karin waaye. Farxadaydana lamaba soo koobi karo.
Aad baa umahadsantahay Cabdiqaadir Yaasiin. Shacabka Puntland ma u diyaar garoobeen doorashadan? Waxaan la socdaa inaad muddo aad daba socotay doorashadani, aana ahayd dadka u ololeynayay in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland qof iyo coda.
Walaal macaan, aad baa u mahadsan tahay. Xilligaan tartamaya 2019-kii oo aan tagay Puntland, dhowr jeer ayaan ka hadlay. Waxaana ka hadlay waxay ahayd in loo baahan yahay qof iyo cod oo laga baxo 60 iyo 60 qof laga baxo oo masiirkii ummadda maaragtay loo dhiibay. Runtii meelo badan ayaan ka sheegay, waan u loobiyey, waan u campaign gareeyey.
Waa gartay.
Hase yeeshe si kastoo aan uga hadlo ama u campaign gareeyo, wax aniga igu xiran ma ahayn. Waxay ku xiran tahay markaa qofka ofiska xafiiska jooga. Waxaan u hambalyeeyayaa oo aan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadleh, aan u mahadnaqayaa uguna ducaynaynaa in ay qeyb ka qaadanayso legacyga mudane madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inay noqotay in Ilaahay uu garansiiyo in uu bilaabo. Marka aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay.
Waxaa la socotaa hadda maanta dadka doorasho, waxaad u jeeday subaxnimadan saakay in salaada subax markii la tukay dadku ay feel dheer ay u galeen magaalooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Waxyar saddexdaa magaalo, meeqa xisbi ayaa ka dhisan, meeqa xisbi ayaana ka tartamay saddexdaa magaalo?
Yo, horta xisbiyadu waxaan u malaynayaa 9, 10 meelahaasay ahaayeen. Waxaan fiirsanayey Eyl baa ugu dambeysay markii doodii furayd ee xisbiyada. Sagaal baa loogu talagalay, laakiin waxaa ka qayb gashay sideed. Waxaana qiyaasayaa haddana sideeddii ama sagaalkii urur in ay ballotka inay ku wada jireen, laakiin waxaan qiyaasayaa sida ay u muuqata hadda iyo maxsuulkan horudhaca oo soo baxaya in ay afar urur ama shan urur inaad mooddo inay isku cayrsanayaan oo ay kusoo ururtay. Waayo Askariyow, meeshan dadku hadday u maleeyaan Dimuqraadiyaddu inaysan cost lahayn, inaynan dhaqaalo ku baxaynin. Anigu waxaan aaminsanahay lacagtii ku baxaysay 66da xildhibaan ku baxaysay lacag ka badan inay ku baxayso dimuqraadiyadda, waayo ololeyntan iyo isxayeysiintan iyo ka wardoonidda ballanqaadiyada kharashyada ku baxaya ayaa wuxuu yahay kharashyo aan aad loo qiyaasi karin. Waxaan aaminsanahay fariintaasi maanta ururadan inay hayaan oo og yihiin jeebkooda wixii ka baxay. Marka waxaa hadda haddii aan su'aasha dib ugu soo noqdo waxay tahay, waxaan qiyaasayaa inay ururadu ku wada jireen, laakiin afar urur ama shan urur inay hadda isugu soo ururtay oo iyaga laftigoodu ay si kala hari doonaan baan qiyaasaya.
Waxaa jira hadda sida la sheegayo, wararka nagu soo gaarayaan, saddexdan xisbi ka Mideeye iyo Sinaani Cadaalad inay ugu cadcad yihiin. Marka adi ahaan siyaasina waa tahay, inkastoo adigu aadan xisbi taageersaneyn, yaa is leedahay marka uu ku soo bixi karaa doorashadan?
Maya Iskariyo, anugu xisbi waa taageersanahay.
Haye, xisbigaaga magaciisa?
Anigu waana xisbi baana ka mid ahay anigu.
Haye.
Golihiisa gurtida run iyo cadaalad Ayaan ka mid ahay, laakiin markii ay sidaan oo kale tahay waraysiga, dee anigu waxaan u hadlayaa sida feerka xaqa baan u hadlayaa.
Run iyo cadaalad. Waa gartay.
Meelo badan baan arkayay oo ururka iyagu horta anagu muddo bil ah muddo bil ah ayaanu ololaha iyaga bilownay, meesha ururada kale ay hal sano ay iyagu ay wadeen.
Waa gartay. Maxaa idinka bil waay, maxaa u bilaabi weydeen?
Waxaan u bilaabnay Maya, waxay ahayd annagu waxaanu ka tirsanayn ururka markii hore oo raggii aasaasay baanu ku jirna ururka Mideeye.
Dhaqaale la'aan baa idigu dhacday. Mideeye.
Ha, dabeetana markii khilaaf uuna soo kala dhex galay oo annagu horta ururada waxaa loo aasaasay sideedaba in Puntland baa lagu bilaabay. Waxa weeye waa gurigaagay ka bilaabataa.
Waa gartay.
Marka markii khilaaf uu yimid oo madaxweynaha Puntland arrintii Dhuusamareeb ay warqad qoreen nimanka la Mideeye oo khilaaf halkaa uu ka yimid, baan annagu nalama aan socon, waxaanu ahayn dadkii aasaasayaashaha ayaanu ka hor nimid. Dabadeedna waxaan aragnay in dhowr nin ay inqilaab ku sameeyeen oo iyagu ay maaragtay ururkii la wareegeen. Ururkaana wuxuu ahaa urur markaas waxaan u malaya 74 qof oo aasaasayaal ah ayaa liisku markaa uu maraya ku jiray oo aan lagala tashan. Markaa sidaa daraaddeed anagoo aan cidna aanan wax ka sheegin, maanta waan hadli karnaa, annagoo aan cidna aan complain samaynin, waraaqa aan qorin, hadday noqon lahayd international community iyo cidna, ayaanu waxaanu go'aansanay inaanu tartiib raadsanno urur kale oo aanu isku mabda'na. Sidaasaan urur jiray ayaanu ugu biirnay oo ka mid noqonnay. Markaa muddo bila ayaa ka harsanayd, sidaasaanu marka anagu aan online ku galnay. Maantana maxsuulka aan arkay annagoo bil ah bil campaign garanaynay meelaha qaarkood maxsuulka aan arkayo aad baan u faraxsanahay.
Cabdiqaadir, waa sugi doonaa birima natiijooyinka sida u soo dhaci doonaan. Waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo doorashadan qaabka u dhacayso hadda, inaad dadka u sharaxdo. Waa saddex magaalo. Puntlandna waa magaalooyin aada u fara badan. Aawa qaybihii kale ee Puntland? Sidee bay uga dhici doonaan? Goormay dhici doonaan? Ma xilli baa la qoodeeyey? Maxaad kala socotaa arrintaas?
Sakriya, waa su'aal wanaagsan weeye. Saddexdan degmo weliba saan qiyaasayo Qardhaha ugu badan, labada degmo oo kale dad population badan ma laha. Qardha laakiin waxay soo gelaysaa magaalooyinka Puntland xoogaa population weyn bay ku jirtaa.
Waaweyn.
Marka waa saddex degmo oo marka loo fiirsho Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, marka loo fiirsho Baran waa Waa yar yihiin.
Baran. Buuhoodle.
Marka haddaan su'aashaada u noqdo, sanadkan cusub haddii Ilaahidmo bilowgiisa ayaa la bilaabayaa degmooyinka kale in qorshahoodii la galo. International communityguna ay arkayaan in waxaani ay dhab ina ka tahay cadaalad. Inaad la socoto maaqan, waxaan u malaynayaa degmada ahayd maaqan, I think waxaan u malaynayaa inay ay lahayd gabar baa jirta foolatay iyadoo codaynaysa.
Waa magaalada Qardho.
Qarro miyay ahayd?
Sawirkan
Waxay ka dhigan tahay sidii Somaliland oo kale, gabar saas oo kale ah baa jirtay. Marka dadku dimuqraadiyadda waa u bislaaday, wayna rabaan.
Marka dadka reer Puntland maanta waxay sugayeen waa heleen, oo dimuqraadiyaddii iyo codkii iyo qof iyo cod in dadka Soomaaliyeed ay doonayaan way maantay dadka ayay tuseen.
Bilxaqiiqa horta Sakriyow, meel yar baa waxaa ka jira isfahan la'aan. Horta arrintaani qof iyo cod lama oran karo. Waxaan loo oran karin waxa weeye, anigu waxaan oran karaa waa qof iyo urur baa la oran karaa. Qofku wuxuu u codaynayaa waa urur buu u codaynayaa.
Urur.
Dad waxaa jira xoogaa Maya.
Maraykanka waa saase. Dimuqraadiya waxaa loo wada kala celiyay.
Maya, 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 maya.
Qof buu u codaynayaa.
Maya, dimuqraadiga qof baa ka soo baxaya, qofkaasaa loo codaynaya, shakhsi baa loo codaynaya. Laakiin tan dadku waxay inay fahmaan wey, qof shakhsi looma codaynaya. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dadka ururada ka ah hoggaanka in ay dadku moodayaan in Qofkaani Qofkaani waa u qalmaa inuu oo xataa ay moodayaanba in madaxweynaha hadda loo tartamayo dadka qaarkii.
Oo asaga noqon doono.
Ma aha, waxaa loo codaynayaa urur baa loo codaynaya, ururadaas mid ka mid a u codaynaysa. Ururadaasi marka ayaa waxay dadkii ay soo xuleen oo ah golaha deegaanka ayaa number ku yeelanaya iyagaa hadhowdii marka Maayarkan iyagaa dooranaya.
Maayarkii. Waa laakiin xisbiga u bata aad ka soo qaadba Mideey oo kale, hadduu magaalooyinka Qardho iyo Eyl iyo Ufeyn uu u bato, magaalooyinkaasi maayarka iyagaa dooranayo, qof ka hadlaayo ma jiro.
Marka Maya, waxa weeye inaynaan odhanba Mideeye si aynu mar cadaalad u noqono.
Haye. Kulligood.
Ururada waa aduu tusaale usoo qaatay ururada kulligood oo tartamaya, kii u bata Qardho isagaa wuxuu noqonayaa Maayarka isagaa dooranaya.
Maayarka.
Hadduu Eyl u bato isagaa dooranaya, hadduu Ufayn u bato isagaa dooranaya. Qaab kalena wuu jiraa oo dhici doonta, ururadu xiriir bay yeelanayaan qaarkood iyo isbahaysi oo haddii ay wax ka dhiman yihiin inay urur kale la heshiiyaan oo yidhahdaan waa isla heshiinaynaa, waxaan idin siinaynaa gudoomiye ku-xigeenka, ama wuxun baa jira oo dhiila.
Inay isku tagaan.
Waana habka siyaasaddu ay tahay oo dimuqraadiyadda wey. Sakariyow, dadka shucuurtooda haddaad fiiriso ilaa xalay ilaa xalay, wallaahi been kuu sheegmay, indhahaaga ilmaa kusoo istaagaysa.
Waa aragnay. Waa aragnay. Say dadku u rabaan.
Dadku say u rabaan dimuqraadiyadda.
60-kaa qof in laga baxo.
In laga baxo.
Ma kula tahay marka in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, in uu gaarsiin doono xilligiisa in dhammaan shacabka ku nool maamul goboleedka Puntland ay qof iyo cod u codeeyaan madaxweynaha soo socda?
Waxaan anigu oran karaa taas waktigaa sheegi doona. Anigu kolley waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ahay optimistic baan ahay, dadka mar kasta wax wanaagsan fishaan ahay.
Waa gartay.
Waa filayaa madaxweynuhu inuu dhammaystiri doono, laakiin waxay ku xiran tahay sida madaxweynuhu uu arko iyo siday noqoto, iyo maadaama inagu waxaan keligeen ma bixin karno, maadaama international community ay xujo inoo ka dhigeen oo yidhahdeen saddexdaasaa bilaabaysa, in dhaqaale layna ku siiyo oo layna ka caawiyo, in nabadgelyadii la sugo, waxyaalo badan baa imanaya.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aaminsanahay barnaamijkani in xataa ku dara xisbul xaakimka oo ah ka oo ugu de hadda dhaqaale iyo awood badan baan iran oran karaa.
Waa gartay.
Maanta jeebkooda way og yihiin saddexdaas degmo oo yaryar wixii ka baxay iyo wixii la kulmeen waa og yihiin.
Wixii ka baxay.
Marka 48 kale
Way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa.
Ma kula tahay marka maamulka madaxweyne Deni hadda hal sano ayaa u dhiman?
May, 2 sano U dhiman.
Laba sano ayaa u dhiman. Ma kula tahay marka 2 sano in ay gaarsiin karaan Puntland qof iyo cod?
Nacam.
Mise waa ku darsan doonaan?
Maya, nacam, wuu gaarsiin karaa. Waxay ku xiran tahay eg sida ay iyagu wax u qabtaan bay ku xiran tahay. Aniga shakhsiyan xataa dad maaragtay waan dhageystay oo maaragtay in laga hadlay, waxaa laga yaabaa inay ku darsi ay weydiistaan.
Ma laga yaabaa?
Waa dhici kartaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Waxay u dhici kartaa waxay tahay haddii caqabada ku yimaadaan iyagoo hawshii ku dhex jira. Haddee I think waxaan u malaynayaa inay xaq u yeelan doonaan, sababta wax wanaagsan bay bilaabeen, shacabkuna waa backup garaynaya. Haddii laakiin intay sugaan ay mar waqti inta ay khasaariso dowladdu ay waqti dambe sugto, haddee taas shacabka iyo shacabka ma yeelayo.
Cabdiqaadir Yaasiin, aad u mahadsanta. Hadda doorashadani yaa lagu xasuusan doonaa? Ma madaxweyne Deni, ma siyaasiyiinta, ma shacabka Puntland, ma isimada? Yaa isleedaha doorashadan waa lagu xasuusan doonaa?
Shacabkan waxaa lagu xasuusan doonaa saddex qolo.
Kow.
Kow waxaa ka ah madaxiisa Allaha raajiyo. Annagu isku urur manayni iyo xisbi waa kala fikir duwannahay, laakiinse waa inaad qirtaa, Ilaahayna waa inoo sheegay wanaagga qofku markuu qabto waa inaad qirtaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu arrintan uu ku tallaabsaday waa wax taariikhda u gashay oo legaskiisana gelaysa.
Waa gartay.
Anigoo marka aan la ururahayn ama la xisbiyahayn oo Cabdulqaadir Yaasiina oo 2019-kiina dadkii la tartamay ka mid ah, waxaan qirayaa in ka horta isaga lagu xasuusan doono.
Kow.
Tan labaad waxaa lagu xusuusan doonaa guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Ee Puntland oo uu hogaaminayo Guule Saalax Barre.
ee Puntland. Guule.
Shaqo wanaagsan oo ay ka baaraan degeen ayay qabteen, inkastoo aan jeclaan lahaa waxyaalo technicality oo yaryar oo jira In maaragtay oo ay ka mid tahay dhinaca maaragtay dhaqaalaha, meeshuu ka imaanayo, ururadu ka imaanayaan, siday ay u isticmaalayaan, waxyaalahaasoo dhan in lagu dari lahaa oo waxyaalo badan oo adigu waana kala hadli doonaa hadday sii socoto.
Insha Allah.
Waxaan ilaa waa la xiriirayna.
Waa bilow hadda.
Waa bilow hay. Waa labo. Aad baan ugu mahad celinayaa mar laba iyaga number two gelaya.
Saddex.
Ururka maxaa yidhahdaa, guddiga doorashooyinka meel gaarka. Saddex waxaa soo gelaysa ururada. Ururada laftigooda ammaan bay leeyihiin oo iyo xusuus. Waayo ururadu waqti bay Waqti bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, Maxaan ku rahaa, danahoodii bay ka tageen.
Waayo dadkii. Waa gartay.
Dee waxaan u malaynayaa dee culayska ugu badan iyagu gaarayay.
Waa gartay.
Weliba ogow Sakriyow, lacaga waxaa jirta loo ballan qaaday oo bishii in la siiyo oo $10,000 ah ee ururada la siiyo. Hal bil baa la siiyey sidaan maqlay, in kadibna lama siinin. Arrintaasna iyaduna waa in dowladda la weydiiyey.
Waa la ogaan doonaa.
Waa la ogaan doonaa, dowladda la weydiiyey bay u baahan tahay.
Walaa shacabka Puntland.
Waa runtaa, laakiin ogow shacabku dadaal baa horta loo soo sameeyey oo saddexdaas qolaa soo samaysay.
Waa gartay.
Laakiin shacabku de iyagu baahi bay qabeen, baahidii ay qabeen ayay ka jawaabayaan.
Waa gartay.
Laakiin haddii la yidhaahdo yaa lagu xusuusan doonaa oo maxaan ku yidhahdaa oo bahalkii taariikhda gelaya, horta saddexdaas qolaa gelaysa. Shacabku isagu wax uu sugayey sanado badan, 53 sano ayaa isaga loo sameeyey, soo garamaysid? Marka waxa weeye waa cause iyo effect, fahmaysaa? Marka saddexdan qolo iyagu dee causekii bay ahaayeen, effectigiina waxaa noqday Shacabka noqday.
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maanta waa ujeedaa doorasho qof iyo codaa ka dhacday maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedada kale ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabelle, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd maamulka Koonfur Galbeed, maxay ka baran karaan?
Horta marka hore Sakriyo, aad baa umahadsantahay. Horta waxaan u dirayaa baaq walaalahay aan jecelahay, deriska nala ah, dhiig, dhalasho, dhaqan, wax walba aan wadaagno, diin. Walaalahayga Galmudug waxaan u dirayaa fariintan haddii ay gaarto: walaalayaalo oo walaalayaalo, wax nabad ka wanaagsanay ma jirto. Walaalayaalo, heshiiya, nabadgelyo ku heshiiya. Wixii annagu deris baynu nahay haddaanu Puntland nahay oo taageero ah, garabkiinaan taagannahay oo dhinac kasta ah. Walaalayaal, horta intaa joojiya. Waxaadna hadda u jeedaan Puntland oo deriskiina ah inay maanta u dareertay qof iyo cod, meesha ay hadda Galmudug aad moodid in laysu qaato qof iyo qori. Wax wanaagsan maaha. Walaalayaalo, waa idin jecelnahay. Arrintaas hala joojiyo. Gobolada maamul goboleedada kale oo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kulli iyagana waxaan leeyahay sidii maanta aad u bilaabi lahaydeen.
Galmudug, Koonfur Galbeed.
Wuxuu kuma imaanayso overnight, habeen kuma imaanayso. Saciid Cabdullaahi Deni, khayr Allah si anu markaan kasoo noqday 2019-kii Puntland oo doorashadu dhacday ayaa baa lay wareystay, waxay wareystay Cawil Nurshire, Cawil Cusbo oo u shaqeeya markaa University TV. Waxaan iri hadalkayga ku jiray ku bilaabay, haddii sanadka u horeeya la bilaabo way suurtogelaysaa, waayo waxaan 4 sano iyo 5 sano bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa, Sakriyo, inay ka badataa laga yaabaa, soomada gare. Marka malihi wax hore ka bilaabanaya ayaa jira, laakiin Galmudug, walaalayaal, dagaalka hala joojiyo, dimuqraadiyadda ha loo dhaqaaqo. Inta kalena sidoo kale baan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, aad oo mahadsanta waqtigaana siisay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, maxaad fariinaad faraysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa: walaalayaalow, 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 Soomaaliyey, adduunka Ilaahay wuxuu inuu ku beeray, waxaan anigu oran karaa, ma oranayo xataa waddan baa naga qanisan, adduunkii waddanka ugu qanisanaa baa Ilahay inuu ku beeray. Waddan qani ah oo nimcadu iska fadhido baa Ilahay inuu ku beeray. Haddii aad fiiriso, maxaan ku irahday, waxaa la yidhaahdo ii sheeg, human rightska manualkooda haddaad fiiriso, ambarka pageka ugu horreeya, horudhaca, waxaa ku qoran ereyga ugu horeeya waa recognition. Waxa weeye acceptance, in lays aqoonsado oo aan ku aqoonsado adiga oo Sakriya inaad walaalkay tahay, in aad xuquuqda aan leeyahay aad leedahay, in aynu farqiga aynu ku kala duwannahay ku kala tegin. Soomaaliyay, meel aynu degannahay, haddaynu kala qabaa'il nahay, haddaynu kala aragti nahay, aynu is accept garayno oo is ogolaano si aynu u wada noolaano. Waa shayga ugu horeeya wey adduunka, soo garamaysid? After thatna, walaalayaalow, aynu usoo jeesanno sidii aynu wadankeenna uga shaqaysan lahayn, khilaafka aynu dad khilaafsan isugu keeni lahayn, aynu u noqon lahayn wadan Israacsan dimuqraadiyaddana uga hirgelin lahayn si aynu horumar u gaarno. Innaga wallaahi been kuu sheegay Maskriyow, haddii aynu midowno oo israacno, khayraadkeenna u dhaqaaqno, wallaahi waa magac Ilaahay, innagaa laynoo soo shaqo tegayaa oo laynoo imaanaya. Baasaboorkeenuna adduunka baasaboorada ugu qiimo badan buu noqonaya. Taasaan aaminsanahay.
Aadaa umahadsanta.
Adaa mudan, Sakriye. Thank you.